Wadayaasha gaadiidka ka howlgala Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhib qabaan marista wadadan isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. TV-ga Goobjoog ayay waxay u sheegeen in wadada lasoo dhigay isbaarooyin ay sheegeen in looga qaado lacago aan sharci ahayn.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah, ama bacdu. Anigoo ah Abuukar Xasan Cudey, darawal ka shaqeeya Jowhar iyo Xamar intuu dhexeysa ah, furihii baabuurka aan wado waa kaasaa. Shalay iyo daraad iyo beriga meel aan marsiinaa weyne. Markii cabasho saa'id ay ka timiday maamulka Hirshabeelle, gobol, degmo, wax jira oo na dhaca moogiya, wax noqdaan haddaan weynay.
Gaadiidleyda baabuureeda Jowhar ka shaqaysay Xamar, waxaan iga codsanayaa waddada inaan naala dhiso, isbaarada inaan naala qaado. Nin walba wuxuu ku leeyahay lacag isi adoo godka rafaadka aad ku jirtid. Shalay 7 sac sidaan u soo baxay, maanta 7 sacaan soo galay. Rafaadaanu ku jiray. Madaxweyne Waare waxaan ka codsanaynaa iyo Cali Guudlaawe waxaan ka codsanaynaa inay waddadan noo dhisaan. Baabuurkeyga waa kaas, saasoo uu rafaadsan yahay, asi dhan wuu jaban yahay. Anigoo 10 baabuur ah. Baabuurkan sidoo kale asigana shalay wuxuu soo baxay nusku saac, xalay wuxuu imaadeen 3dii sac oo imaayey. Marka waxaan u baahannahay waddada inaan naala dhiso. Kow, mideeda labaad waxaa kuusii dheer, adigoo rafaadka ka soo baxdaa waxaa luu leeyahay intaa u socotaa? Jowharaan u socdaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay qor inuu kugu taago oo 200 oo lacag isagoo ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Aniga dhabaha waddaxumo ayaa naga hayso. Shalay aan soo baxay, shalay 1 saacaan soo baxay, maanta waxaan socdaa 7 saacaan socdaa. Halaasoo waxaa keenay waddaxumo oo jirta adleedu, ma fahant? Dhabo la mar lama haayo, roob haddii ku doon meel la maro ma laha. Muslimka waa isku rafaadeen, canshuur waa lagu goynaa, isbaar dhabaa waa taallay, meel la maro male, 500 oo boon waa lagu goynaa, meelaa ku martad male, taagtaag waa ka jiray, dhabii rafaad waa dhiiqa waa, meel la maro male. Waxaa noogu daran Ceelka Geelow iyo Qalimow ilaa iyo waxaa noogu daran Garsaal iyo Gololey, dhulkaas meel la maro male, dhabaha eber.
Dhowr jeer ayay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle u direen cabasho ku aadan wax ka qabashada wadadan ay ku safraan, mana jirto ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay cabashadan gaadiidleyda u maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle. Maamulka gobolka oo aan xiriir la sameeyey ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan cabashadan. Daawadayaal, halka aan taaganahay waa boosteejada ay ka dhaqaajiyeen gawaarida u kala goosho Muqdisho iyo Jowhar. Shalaytoole waxaa magaalada Jowhar ka da'ayey roobab oo dabaylo wata, waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Saakay magaalada Jowhar ma jirin gawaari ka baxda ama kusii jeeda magaalada Muqdisho sababa la xiriira wadda xumi ka jirta wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Dawaaro Goobjoog TV, magaalada Jowhar.